Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo xuduudaheeda ku dhawaaqda in la xiray, dowlado shisheeye oo ku loolamaya doorashada maamulka Jubbaland, ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo ku dagaalama gobolka Sanaaga xilli labada maamul ay ku dhawaaqeen in nabadda la qaato. Kadib gobolka Shabeellada Hoose, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday gobollo kale oo laga saari doono Al-Shabaab. Odayaashii Al-Shabaab aaday oo loo diiday inay ku laabtaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin u dirtay saraakiisha ciidamada. Daacishta Soomaaliya oo beegsanaysa Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Suuriya oo laga saaray magaalo muhiim ah iyo Maraykanka oo tijaabiyey gantaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo xalay ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland 22-ka bishan. Go'aanadan ayaa waxaa ugu weynaa in lagu dhawaaqay in laga bilaabo 6da saqda dhexe ee habeenimo ee xalay ilaa iyo 23-ka bisha sideedaad ee 2019, bishan aan ku guda jirno weeye, la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo, cir, dhul iyo badba. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in heegan la geliyay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, kuwaas oo howlgallo ka bilaabi doona magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddigan ayaa sidoo kale waxay fareen hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekada Kismaayo iyo baraha koontarool ee laga soo gala magaalada inay xaqiijiyaan meelmaritaanka go'aankaasi. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnay. Guud ahaan Soomaaliya siyaasad ahaan waxaa isha lagu hayaa magaalada Kismaayo oo ay ka socoto loolan iyo kala xogoxogasho ku aadan musharaxiinta xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Sida warbixintan aan kasoo xiganayna warbaahinta la yirahda Ka Online, waxa ay sheegaysaa in wadamada Kenya, Itoobiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay ku loolamayaan oo ay isku hardinayaan doorashada maamulka Jubbaland. Itoobiya, AMISOM, dowladda dhexe iyo Qatar waxaa la sheegay inay yihiin isku dhinac, islamarkaasina ay doonayaan inay musharaxiinta ay wataan ay kasoo baxaan doorashada maamulka Jubbaland iyagoo garabka helaya UN-ka. Madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu kaalin ka helayo dowladda Kenya oo si cad u sheegtay in danta ugu weyn ay ka leedahay Jubbaland ay tahay soo laabashada madaxweyne Madoobe. Cadeymaha laga haya in Kenya ay difaacaysa madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah in dhowaan sirdoonka Kenya xubno ka socda ay tageen Kismaayo, islamarkaasina ay u hanjabeen qaar ka mid a musharaxiinta ay wadato dowladda Itoobiya iyo dowladda Qatar, kuwaas oo kale ah Seeraar iyo musharax Raag oo la aaminsan yahay inay la loolami karaan madaxweyne Madoobe. Islamarkaasina cadeymaha waxaa sidoo kale ka mid ah in ciidamada Kenya ay iskor istaageen Kismaayo in garoonkeeda ay gudaha u galeen ciidamada Itoobiya oo doonaya inay qorsho kula wareegaan qeybo ka mid a garoonkaasi. Sidoo kale warar saaka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyana mar kale loo diiday inay gudaha dekada Kismaayo galaan, iyadoo ool horey ay u geli jireen. Hase ahaatee kadib markii khilaafkan uu dhashay loo diiday inay gudaha u galaan dekada, iyagoona doonaya inay kasoo qaataan saanad military, garaam ama cunto, iyadoona markii dambe taa badelkeeda dibadda dekada loogu keenay waxaa usoo degayay. Loolanka Qatar ay wado ayaa dhankeeda waxaa la sheegay in musharax ahaan ay u wadato Cabdinaasir Seeraar oo kamid a musharaxiinta Jubbaland kuwa aadka ugu caansan, islamarkaasina la loolami kara madaxweynaha talada haya Axmed Madoobe. Isku soo wada duub oo xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya oo ku sugan Kismaayo wuxuu dowladda ku eedeeyey inay raalli ka tahay loolanka wadamadan iyo meelaha kale ay faragelinta ka imaaneyso, taasna waxa uu sheegay inay dhaawaceyso madax banaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku daray xildhibaanku in mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca Kismaayo uu dusha u rido doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Haftimo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuur uu lahaa guddoomiyaha Somaliland u qaabilsan gobolka Sool oo lagu magacaabo Maxamuud Xaamud Cumar. Wafdiga Somaliland ee ku socday magaalada Badhan ayaa waxaa la sheegay markii ay marayaan Haftimo Inay weerar kala kulmeen xilli ay wadeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed, weerarkaas oo ay soo qaadeen ciidamada Puntland, halkaasina dagaal culus uu ka dhacay. Puntland ayaa soo bandhigtay gaari Land Cruiser oo ay sheegeen inuu lahaa guddoomiyaha gobolka Sool. Wafdigan waxaa lagu weeraray nawaaxiga degmada Haftimo oo ku taala galbeedka magaalada Badhan. Waxaa sidaasi lagu xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen laba askari oo dhinacyo dagaalama ah, halka ay dhaawacmeen saddex askari oo kale. Bulshada ku dhaqan Haftimo magaalada la yiraahdo ayaa wafdiga Somaliland dib ugu laabteen, islamarkaasina Puntland waxa ay ka qabsatay gaari Land Cruiser oo uu lahaa guddoomiyaha gobolka Sool ee Badhan Maxamuud Xamuud. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ayaa xaqiijiyay in wafdiga Somaliland ay ka qabsadeen gaari kale oo nooca tiknikada, kaas oo aysan soo bandhigin islamarkaasina ay sheegteen oo qura. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow ayaa digniin u diray saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii lagu helo inay qaab qabiil isku abaabulaan, ciidanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay marsiin doonto ciqaab adag. Guddoomiyaha ayaa sheegay in askarta ciidamada dowladda ay kaga digayaan ka qaybgalka dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Askarta ka tirsan ciidamada dowladda ayuu sheegay in hadda ay u xiran yihiin arrimo ku saabsan aanooyin qabiil, kadib markii arrimo sharci darra ay dhibaato kaga geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga ay magaalada Baydhabo ku dileen ganacsada Cali Marguus oo si weyn looga yaqaanay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ay u yeereen Al-Shabaab kadib ay u tageen in loo diiday inay kusoo laabtaan deegaanada ay ka baxeen ee dowlad goboleedka Jubbaland. 19 oday oo ka tegay magaalada Beled Xaawo ee maamulkaasi waxaa loo diiday inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Dirir Cali Salaad Raage oo ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. Wax digniin ah oo ay noo sheegeen ama waxa ayna yidhaahdeen ma jirto, laakiin waxa ay nagu yidhaahdeen keliya ma soo geli kartaan gudaha magaalada. Haddii aanay naga warqabin oo dadka laga tegay aanan noqon oo qof habeen walba u baxo, dadku isku shakhsi ma ahan, ayuu yiri Dirir oo warbaahinta la hadlay. Culayska soo food saaray odayaal dhaqameedkii soo xilay xildhibaanada ayaa u muuqdo mid ah laba dhinac mid dooro, taasoo ku aadan inay caqabad ka wajahayaan dowladda iyo Al-Shabaab. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa muuqaal ay soo duubto ku muujisay inay dooneysa inay beegsato dalka Itoobiya. Muuqaalkan ayaa lagu sheegay in Daacish ay baahinayso muuqaalo ka turjumaya luuqada Amxaariga oo ka mid ah labada luuqadood ee dalka dadka ugu badan ay ku hadlaan oo dalka Itoobiya. Khubaro dhinaca amniga ayaa sheegay in muuqaaladan ay ka turjumayaan luuqadaha Amxaarada ee Daacish laga danaynayo, iyadoona looga dan leeyahay in laga qorto dagaalyahano Itoobiyaan ah. Muddo ka badan sanad waxaa Itoobiya ka jira xasilooni darro, inkastoo aysan jirin dagaallo ku saabsan arrimo argagixiso, laakiin qowmiyad dalkaasi uu wajahayo. 2 toddobaad oo xiriira gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, dhowr jeer ay fashiliyeen weerar kaga yimid Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale halkaasi khasaare ay kasoo gaartay militariga Soomaaliya. Weeraradan ayaa waxaa soo qaadaya Al-Shabaab, iyagoona doonaya in deegaanadii laga qabsaday ay dib u qabsadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Hoose waxay la wareegeen deegaanada kale Sabiib, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle oo ay ugu dambeysay, iyadoona Kuntuwaarey ay ahayd habeen ka hor markii duqeyn ay ka fulinayeen ciidamada Mareykanka. Toortoorow ayay sidoo kale ciidamadu ku dhow yihiin, waana halka ugu weyn ee canshuura ay ku qaadaan Al-Shabaab, waxaana ay Al-Shabaab dhabarjar ku noqon doontaan haddii laga qabsado deegaankaasi. Laakiin dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay oo uu amray taliska qeybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ka howlgala deegaanada Galmudug inay bilaabaan howlgal ka dhan Al-Shabaab, iyagoona sheegay in gobolka Mudug qeybo ka mida loo baahan yahay inay xoreeyaan, adkeeyaan amniga iyo xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dagaalamayaasha mucaaradka kuwa dowladda Syria ayaa isaga baxay magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Idlib oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahano kasoo horjeeda dowladda. Magaaladan ayaa lagu magacaabaa Qaanshinquun, waxaana gebi ahaanteed go'doomiyey ciidamada dowladda, taas oo keentay inay isaga baxaan fallaagada. Waxay hadda u dhaqaaqeen dhanka waqooyi Iyo bari, ayuu mid ka mid ah dadka ku sugan gobolka Idlib u sheegay warbaahinta Aljazeera. Isaga bixitaanka magaalada Khan Shaykhun oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Idlib ayaa imaaneysa kadib maalmo ay halkaasi isku dirirayeen dagaalyahanada fallaagada, iyadoo ciidamada daacad u ah madaxweyne Albashaar al Asad. Xooga ay taageersan yihiin militariga Ruushka ayaa 3 maalin oo xiriira go'doomiyey magaaladan oo muhiim u ah kooxaha dowladda kasoo horjeedo. Magaalada Khan Shaykhun ayaa gacanta fallaagada ku jirta tan iyo 2014-kii. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa tijaabiyey mid ka mid ah gantaalada ridada dhexe kadib markii dhowaan uu ka baxay heshiiskii Ruushka uu kala saxiixday arrimaha mamnuucitaanka horumarinta gantaalada ridada dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay gantaal ay ku tijaabisay xeebta gobolka California Axaddii. Mareykanka ayaa isaga baxay heshiis lagu xakameynayay gantaalada ridada dhexe 2dii bishan Agosto kadib markii Ruushka ay ku eedeeyeen inuu jebiyey heshiiskii, balse xukuumadda Moscow waa ay beenisay eedeymahaasi. Dadka ka faalooda siyaasadda gobolka waxay sheegayaan in burburka ku yimid heshiiskaas uu dunida u horseedi karo loolan dhanka hubka ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.